Aad baan horta ugu faraxsanahay. Axmed Dhagax waxa weeyaan degmo la ilaabay, waa degmo la xasuusan waayey, waa degmo la xasuusto oo loo yimaado un markaa food la doonaayo. Markaa foodka la doonayo unbaa laydin yimaadaa, soo ma aha? Biyo miyaad haysataan? Waddo hagaagsan miyaad haysataan? Carruurtiinnu soo ma u baahna inay iskuulo iyo garoommo hagaagsan ay helaan? Soo uma baahnidin mustaqbal? Soo ma doonaysaan inaad mustaqbal aad ku waartaan? Soo ma doonaysaan shaqooyin hagaagsan? Soo ma rabtaan inaad adduunkan wax la qabsataan? Soo waxbarasho hagaagsan ma doonaysaan? Hooyo walba waxay maalin kasta ka fikirtaa maxay miiska u saartaa carruurteeda. Waxay ka fikirtaa sidee baan carruurtayda tahriibka uga celiyaa. Waxay maalin kasta ku fikirtaa xaggeen carruurtayda mustaqbal wanaagsan aan ugu keenaa. Aabbo walba naftaa ka baxda oo dhabarka uu ka jabaa siduu u taagan yahay uu mustaqbalka carruurtiisa u doonayo. Waxaynu u baahannahay oo aanu ballan qaadaynaa. Ballantuna maaha mid Cabdiraxmaan keligii aanu maxaahayd ku hallaynayno, maaha mid aanu Farduus aynu ku hallaynayno, waa mid aan annaka oo xisbiga ah aan idiin ballan qaadayna. Waa iga wallaahi oo waa iga bilaahi oo maanta dhaar Ilaahay baan idiin marayaa oo waa iga ballana. Hadduu Cabdiraxmaan marka uu madaxweynaha noqdo, insha Allah bismillaahi kariim, waxa uu dastuurkiisa uu ku qoray uu samayn waayo, uu ballan qaaday uu keeni waayo, ballan baa iga ah inaan aniguna aan macaarid mar labaad iyo mar saddexaad aan ku noqonayo. Waa iga ballan. Waayo waxaynu inaku doonaynaa maaha ballanqaad been ah, maaha ballanqaad aynu far ku qaadanayno, waa ballanqaad mustaqbalka Somaliland baynu doonaynaa. Somaliland markay wax noqoto bay Axmed Dhagax iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama ay wax noqonayaan. Laakiin iyo Sool iyo Sanaag meel walba Somaliland waxay noqon karaysaa one markuu calankeennu aqoonsigiisa helo, markuu calankeennu uu calamada UN-ta la bilbilo, markaasaynu noqonaynaa qaran jiray. Waxaynu u baahannahay inaad nala garab gashaan, inaan himiladeenna iyo maxaa ahayd riyadeenna aynu rumayno. Waxaynu doonaynaa inaynu yeelanno eerboodyo furan oo Somaliland u furan, maaha eerboodyo furan oo Emaraad iyo dad kale u furan, soo maaha. Waxaynu doonaynaa dekad shaqaynaysa oo dadkeenna baayac mushtarka ah uu xoolihiisa si hagaagsan uga soo saarto, soo ma doonayno. Qiimo jaban ina laga soo saaraan u baahannahay. Qiimaha jaban ee baayac mushtarku dekadda kala soo dego, deetana idinkaa ku iibsan karaaya maxay maceeshadiinna wax jaban. Dan yartiibaa wax jaban helaya, sixir bararku wuu jabayaa. Waxaynu u baahannahay oon u halgamaynaa inay danyartu ay hesho xaqa ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray, waxa aad adigu jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaan naftayda la jeclahay waa inaan adiga kula jeclaado. Waxaan carruurtayda la jecelahay waa inaan carruurtaada la jeclaado. Waxaan odayaashayda iyo hooyooyinka aan la jecelahay waa in idinkayda la jeclaado. Sow maaha? Sow gacan keliya ma wada noqonayno? Sow wax ma wada qabsanayno? Sow meel ma wada marayno? Ma nagu tijaabinaysaan 8daas sannadood ay Kulmiya ay haysatay sixir barar iyo guryihii oo la iibiyey iyo dalkii oo la iibiyey iyo eerboodyadii la iibiyey iyo dekoodii oo la iibiyey, wax kasta waa la iibiyey, inaa idinka laydin iibiyo unbay u hadhsan. Miyaynu ogolnahay? Soo kamaad miyaan taa ogolnahay? Ma igu raacsannaha, igu raacsan tihiin inaynu maanta mustaqbal cusub oo jadiida aynu codayno, mustaqbal aan lahayn xumaan soo uma codayno? Haddaba maanta siduu magaca Waddani uu yahay Waddani, Waddani baanu nahay oo waddankayagaan u halgamaynaa, waddankayagaan u dagaalamaynaa, waddankayaga iyo carruurtayada iyo dalkayaga buu Ilaahay nagu og yahay inaannu mustaqbal wanaagsan aan u samayn doonno, insha Allah bismillaahi kariim. Beenna nagama aha sidaa aan kuu sheegayna. Hadday been noqoto dee anna kuba fad maxay ahayd, adduunkaasaan u kala dhaqaaqaynaa. Laakiin maanta waxaa idin hor fadhida oo maanta idin taagan, haddaad dad kaleba aad ka niyad jabteen, haddaad dad kaleba aad codkoodii maqli weydeen, maanta inantiinnii baa maanta socota. Inantiinna ma cidlaad kaga tegi doontaan? Inantiinna miyaad ka dhaqaaqaysaan? Abtinimo wuxuu yahay, ama ha wanaagsanaade ama ha qadhaadhaade, maantaa laydinka arkaya. Sow ma aha? Maanta soo laydinkama arkaayo? Sow hiilyahoo uma taagnidin? Sow ma garab gelaysaan? Sow ma daadahinaysaan? Taasaa laydinka rabaa. Midna ku xisaabtama, Kulmiya wuu idiin iman. Soo maanu iman? Wuu idiin iman. Lacag buu idinku fangarayn. Lacagta waa lacagtiinnii 8da sannadood laydinka xakameeyey. Ma waxbaad ka aragteen? Wax laydinka qaado mooyaane, tii uu idinka qaadayo, idinka guraayo, inbuu dub idinku soo celinayaa. Mid baan idin farayaa, lacagtaas waa lacagtiinnii. Cuna, ka qaata, laakiin ka codeeya. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Ka cun, ka codee. Waa maxay? Waa maxay? Iigu celi mar labaad, mar saddexaad. Taasaa inoo ballana. Guul, guul, guul.